Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda toddobaad ee barashada culumta shareecada Islaamka ka soo baratay macaahidda Alhuda ee magaalada Hargeysa.
مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى.
Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana ay maanta ka qalin jabiyeen ku dhowaad 170 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta munaasabadan lagu qabtay xarunta Raad ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulka sare ee hay-adda Alhuda oo hoos tago macadkan iyo weliba arday aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee macaahidda Alhuda, maamule Muxiyadiin Maxamed Magaalo, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana ammaan iyo duca u soo jeediyey dufcaadka kala duwan ee soo bartay shareecada Islaamka. Waxa uu tilmaamay ardaydan aqoonta kala duwan ay u yeesheen aasaasiyaadka shareecada Islaamka, isagoo u rajeeyey in ardaydani ay sii geli doonaan islamarkaana aqoontooda ay u sii siyaasan doonaan qaybaha kala duwan ee ay leedahay jaamacadda Alhuda. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda u soo dhabar adeegtay shareecada Islaamka, isagoo mahadnaq u soo jeediyey hay-adda Alhuda oo gacan weyn ka geysatay macadkani. Bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda macadka Alhuda intii ay ku guda jirtay munaasabadani, waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal ay ka muuqdaan. Gebagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda hadlay mas-uuliyiin aad u qiimo sarreeya oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta wakhtigooda ku bixiyay siday da'dan ay u bari lahaayeen islamarkaana ay ugu soo tarbiyadeyn lahaayeen shareecada Islaamka. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen aqoonta ay barteen inay tadbiiqiyaan islamarkaana bulshada uga faa'iideeyaan. Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay saddexdii arday kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo weliba kaalinta saddexaad ka soo galay dufcaddan toddobaad, kuwaasoo ardaydan lagu maamuusay hadiyado aad u qaaliyo ay ka mid yihiin laabtoonno, jawaa'is iyo weliba shahaadooyin aad u qiimo sareeya. Dhanka kale, waxaa la maamuusay 170-ka arday ee kale, kuwaasoo qaatay shahaadada ay aqoontoodu ay gaadhsiisay islamarkaana ay ugu gudbi doonaan jaamacada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Macaahidda Alhuda ayaa sanad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh barashada culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo noqda macallimiin iyo ducaad fidiya barashada diinteena Islaamka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxaan leeyahay: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Alxamdu lilaahi xamdan dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi wa kibriyaa'ihi wa manihi wa karamihi wa sharafih, xamdan yaliiqu khaaliqan kariiman raxiiman rasaaqan fataaxan caliima. Amaa bacd, maanta waxaynu u fadhinaa qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee macaahidda Alhuda, ardaydaas oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Waa juhdi soo socday muddo 3 sanno ah iyo halgan ayaynu maanta u fadhinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey. Ardayda maanta macaahidda Alhuda ka qalin jabinaysa waxay isugu jiraan arday dhammaysatay marxalatu thaanawiya fi shariica alislaamiya iyo arday macaahidda Alhuda ay dowro bilaash ugu furtay si ay tacab iyo dadaal ugu celiso bulshadeeda. Ardaydaasina waxay maanta qalin jebinayaan dufcaddii labaad. Waxaan si weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayo Inuu iga kafaalo gudo oo uu iga abaal mariyo ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda hay-adda Alhuda oo ugu horeeyo Asheykh Almuxsin Cabdalla Abiib. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa fulinta hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa waxbarashada hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, maamulayaasha iyo bahweynta dalladda Alhuda oo badankoodii maanta halkan ay nala joogaan. Wixii waano iyo wax sheega waxayna odhan doonaa insha Allahu tacaala martida inoo joogta oo isugu jirta mas-uuliyiin dowladeed, xildhibaano, golaha xukuumadda iyo culimo ayaa inala joogta oo wixii waano iyo wax sheega ayna odhan doona biidni illahi alkariim. Laakiin intaan ka hadlaya waxa weeyaan, macaahidda Alhuda kuma koobna gobolka Maroodijeex. Waa macaahidda ugu faca weyn ama ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan odhan karaa. Waxay ka dhisan tahay gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Waxaa inoo hadhayo keliyata gobolka Sanaag. Tacabkaa iyo dadaalkaas waxaa bixiyey dad muxsiniina oo Ilaahay khayr ha siiye u guntaday inay hawshaa dhabarka u ritaan. Xalfadda ka dhacaysa macaahidda Alhuda, haddii ardayda meel lagu soo ururiyo, tiradoodu waxay ka badanaysaa hoolkan, laakiin gobol walba xalfad baa si gooniya uga dhacaysa. Waan soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Yuusuf. Agaasime, soo dhowo. Waxaan markaa leeyahay maanta farxad weyn ayaa inoo tahay bahda Alhuda. Waxaan halkan si gaara uga xusayaa, waxaa ardayda qalin jebinaysa ku jira hooyooyin tiradooda kor u dhaafayso ilaa 10 hooyo. Hooyooyinkaasi da ahaan waa hooyo, waa run, laakiin aqoonta iyo kartida ku jirta hablaha da'da yaryar iyo inamada da'da yaryar aad bay uga wada sarreeyaan. Iyagana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaan leeyahay, barbilowgii aqoontu tusaale wanaagsan ayaad u tihiin. Waxaan halkan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayad aan jeclaan lahaa inay istaagto. Canab Aadan, ma joogtaa? Ardayaddaas geedigeeda waxbarasho maalin keliya may maqnaan, xanuun dartii mooyaane. Xanuunku markuu ku yimina ugamay tanaasulin waxbarashada inay sii wado. Canab Aadan, Ilaahay ha ku barakeeya ayaan ku leeyahay. Maamo, aad baad mahadsan tahay. Aynu sacbatun. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda dowladda Jimcaha iyo Khamiista iman jirtay ee wakhtigii nasashada u huray inay wakhti waxbarasho ay ka dhigtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay daaba Allaahu mathwaakum, daaba Allaahu mathwaakum, daaba Allaahu mathwaakum. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
أحييكم على تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، بداية أود أن أعرف نفسي. أنا إكرام مرسل عبد الله، إحدى خريجات هذا اليوم. هذا اليوم يوم هو يوم استثنائيا، يوما يختصر سنوات طويلة من السعي والتعب وخطوات الصغيرة التي أوصلتنا إلى هذه اللحظة العظيمة. نرحب بكل القلوب الطيبة التي حضرت كي تشاركنا فرحتنا. مرحبا بكم جميعا ضيوفنا الكرام، أساتذتنا الأفاضل، أولياء الأمور، زميلاتي وزملائي الخريجون والخريجات. وجودكم اليوم يزيد هذا الحفل نورا فوق نوره وفرحة فوق فرحته. اليوم يا سادة نقف على عتبة وداع نودع فيه المكان الذي جمعنا ورسم ملامح حلمنا وجعل خطواتنا أثبت وأقرب لهدفنا. لقد كان معهد الهدى بيتا لنا، لقد كان معهد الهدى بيتا للعلم، يفتح لنا أبواب المعرفة ويرفع فينا قيمة الفهم ويهذب فينا معنى المسؤولية. تعلمنا فيه كيف نكون أفضل وكيف نصنع لأنفسنا طريقا يستحق التعب. اليوم نمضي ونحن نحمل منه أثرا لا ينسى، أثرا يبقى في القلب قبل الذاكرة. أولا أود أن أشكر شكرا خاص لأساتذتي. من أعظم أسباب وصولنا لهذا اليوم المبارك بفضل أساتذتنا الذي كانوا نور الطريق وسنده، الذين علمونا كيف نفهم قبل أن نحفظ، وكيف نبحث قبل أن نسأل، وكيف نحمل المسؤولية العلم بأمان ووعي. شكرا لكل من وقف أمامنا يوما وشرح وصبر وأعاد ووجه ونبه. شكرا لكل ملاحظة ولكل كلمة تشجيع ولكل لحظة كان في نظرهم بسيطة لكنها أثرت في مستقبلنا وخلقت أثرا لا ينسى. أنتم القدوة وأنتم البسمة وأنتم أحد أعمدة هذه اليوم الذي نقف فيها بكل فخر. وأخص بالشكر معلمين الذين كانوا أثرا لا ينسى في رحلتي. أولهم معلمي عمر الذي كان أول من علمني وفتح لي باب الثقة وغرس في قلبي القوة واليقين. أقول له: رفع الله مقامك في الدنيا والآخرة. ومعلمي إسماعيل الذي امتلك قدرة جميلة على إيصال العلم باللطف والطمأنينة، فترك في نفسي أثرا خالد. أسأل الله أن يرفع مقامه وأن يرزقه سعادة الدارين. كما نرفع الدعاء لكل المعلمين الذين غادروا هذا المعهد وبقيت بصمتهم فينا وإن غاب حضورهم. وأيضا أود أن أتوجه بشكر خاص لمدير المعهد أستاذ محي الدين الذي دعمنا واهتم فينا دائما. أسأل الله أن يرفع مقامه وجزاك الله خير الجزاء. وفي وسط هذه الفرحة تقف أمي الحبيبة جنة الدنيا.
أمي الحبيبة جنة الدنيا التي سبقني دعاها قبل أي شيء، أشكرها كثيرا وأقول لها جزاك الله خير الجزاء. كما لا أنسى أن أهنئ الزميلات والزملاء. أيها الخريجون والخريجات، هذا اليوم ليس يوما عاديا، بل يوم نرى فيه حصاد سنوات من الجهد والتعب، مباركا لكل واحد منا واجه الصعوبات ولم يتراجع، مباركا لكل حلم بدأ يقترب. وصيتي لكم: احملوا العلم الشريعة بإخلاص، وكونوا قدوة أخلاقكم قبل أقوالكم، ولا تقولوا إلا بالعلم، ولا تعملوا إلا بالصدق. اجعلوا القرآن دليلكم والرحمة منهجكم والعدل طريقكم، فمن سار لله بلغ الرضا. وفي الختام، إن السعي لا يخيب، وإن النوايا الصادقة تفتح لها الأبواب، وإن الله لا يضيع أجر من حسن عمله. نسأل الله أن يجعل هذه اللحظة بداية نور وبابا للخير وطريق النجاح مبتدأ للجميع. استودعتكم الله الذي لا يضيع الودائع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad u salaamayaa macallimiinta qiimaha iyo sharafta igu leh iyo ardayda maanta bartan ka qalin jabinaysa iyo maxaydii madasha kasoo qayb qabtay, kasoo qayb gashay. Waxaa mahad oo dhan iskale subxaana watacaala Ilaahay. Mar labaadka waxaa mahad iskale macallimiinta. Mar saddexaadka waxaan u hambalyaynayaa iyo mahad ba isku raacinayaa ardayda ka qalin jabinaysa munaasabadan aadka aadka u qiimaha badan leh. In runtii halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanse yar oo ka hadlaysa xijaabka, waxaanay odhanaysaa sida tan: Xijaabka inaan naciyo, xaaraanta inaana falin, wanaaggana aanan xidhin, xiskayga ayaan ku qoray. Ku nacay xaragooy, ku nacay, ku nacay, kumanaan xushmayn, xiisaha qayrkay dilow, xaggaaga umaan qasdiyin. Allow hadalkaaga bilan inaan hantiyoon dhigtiyo, hankayguba waa xadiid, hubkayguna waa xijaab. Waxaa i hor yaalla xeer, waxaa igu xeeran diin, waxaa i xidhoo i fura, weliba i xukumo Qur'aan. Waxaan xusayaa Rabbiga, waxaan xardhayaa tacliin, aabbiyo hooyaday xasnaan, xaqoodii siinayaa, xilkaygaan gudanayaa. Allow waalidkaygan xulan, allow kii xaraf i baray amaba igu xooji diin, xisaabta Rabbow u sahal, Rabbow xaramkaaga gee, dunuubta Rabbow ka xaadh xilliga ay nool yihiin. Hooyadii xambaartayee dartay u xanuunsatay, xubbiga aan kuu hayaa xaqiiq waa tiro la'aan. Baraha aabbaha ii xiimayee xalaashay quudiyow, xubbiga aan kuu hayaa xaqiiq waa tiro la'aan. Baraha igu xiiqayee xaashida ii buuxiyee xarfaha ii yeedhiyow, allow naarkaa xore. Allow inta qayrkayee duruufuhu xeeriyeen, intaan helin xoolo ay xuruuf ku dhigtaan misena xiskoodu u jeelan yahay, Rabbow farajkaaga sii. Intaad Rabbow xoojisee aabbuhu u xamaalayee xalwada ku quraacatana, Rabbow garansii xilkiyo xaqiiqda korkooda taal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan uga jeedaa xilligaas qiimaha kitaabku uu lahaa iyo qiimaha maanta uu leeyahay, xilligaa qiimaha aqoontu ay lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Xilligaas inankaas waxaa lagu qiimeeye, macna loogu sameeyey kitaabtiisii oo keliya doonay, laakiin waxay u jartay, waxay u goysay inuu xoolihiisii oo dhanna helo. Markii dambe qisada way sii dheer tahayoo dadkiiba xoolihii uga soo qaaday oo dadkii oo dhan oo wada soconaya oo xoolahoodii astaa meesha ka tegey. Maxaa badbaadiyey? Daalibulcilmiga niyaddiisa wanaagsan iyo lexejecladu u qabo cilmiga iyo aqoonta iyo kitaabka. Adeerayaalow, waxa weeyaan maanta aqoon baa barateen, qalinjibintu dhibaatay leedahay oo qofku wuxuu isu qaataa inuu marxalad weyn jaray. Dabeeta qadiyaddaa u qaatay waxay dhaawacdaa hankii iyo doonitaankii qofka aqoonta u lahaa ayay dhaawacdaa.
Xaaji Yuusuf Cabdilaahi Xaaji Ciir oo iminka inaga baxay, isagana runtii Alhuda bilowgeedii ilaa hadda wuu barbar taagnaa. Alhuda waxaan soo martay iyadoo 90 arday oo keliya, maanta 100 iyo dhowr iyo soddon baa qalin jebinaya maxadkan oo keliya. Laakiin guud ahaan ardayda Alhuda oo dhan iyagoo 90 arday ay yihiin, xaajiga saddex caruura baa ugu jiray markaa oo 90-kaa ka mid ahaa. Mar walba markaa uuna garab taagnaan jiray xaflad kasta oonu joogno iyo goob kasta oonu joogno. Maanta way ka soo wareegtay 34, 31 sano.
Macnaa Alhuda waxay la da' tahay, wax yar ka yar tahay Jamhuuriyadda Somaliland da'deeda.
Ardayda kala duwan ee ku soo jira, yani waxa weye waxbarashada ee doonaya inay shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan, haddii inuun aad wax baran lahayd inaad shareecada Ilaahay barato. Maanta yani waxa waqtigeen iyo cusuurtaynu ku jirno iyo siday wax isu bedelayaan iyo arrimuhu halkay marayaan qof waliba uu ogyahay. Mowdkuna intii hore wuu ka soo dhow yahay, ama mowtulfaj'a ha noqdo, amaba yani waxa weye qofku yani waxa weye waqtigii oo koobmay ha noqdo, ama imtixaanaadko iska badan. Ilaahay baro, dariiqiisa baro, adigoo diintaa ku dhex jiro Ilaahay baranaya, geeridu iyo waqtigu ha ku yimaado. Taas waa taan ardayda yani waxa weeyaan kula talinaayo, aadna aan u rajaynayo in aynu gacanta ku hayno, welibana aanay ku koobnaanin inaynu baranno oo keliya atay, inaynu fahamno oo aynu ku camal falno, oo qof walibana fariinsida uu ahaado oo uu dacwadda iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa uu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waanan u hambalyeynaya ardayda, gaar ahaan haddayna hor fadhiday qalin jebinaya.
Waana la ogaado cilmigan maadigaana ardayda ku wanaagsani sida dhabtaa had iyo jeer ardayda ugu sarraysa ee ama aynu odhan jiray top 10-ka iskuullada ama ardayga uguba sarreeya, markaad case study ku samaysid, mar walba wuxuu sanka la gelayaa waxa weeye waa diinta, waa ardayda xufaadda ah. Had iyo jeer ardayda top studentka gashaa ama xagga ugu sarreysa ka gashaa xataa cilmiga maadi waa ardayda xufaadda ee diinta ku fiican ee Qur-aanka xafidsan.
Ma taqaanaa social media wuxuu yidhi? Waxaan la yaabi jiray beri aan meel wax ka xariiqan jiro, meel jaamacadaan joogay dhulalkaa gaalada ayaa waxay odhan jireen waxaa soo socda maadooyin cusub baa soo socda. Oo waa maxay waxa soo socda? Waxa la dhahaa attention engineering, dareenka bini aadamka sidii loo design karo. Attention engineering. So engineer ma taqaanaan? Engineerku waa ninka wax dhisa suma. Attention engineering waa dadka dareenka maamulaya ee engineer garaynaya. Marka maadooyin waxaa la dhigan doonaa oo soo socda la yidhaahdo maaragtay attention economy. Attention economy waa waxa ugu badan hadda. Facebook muxuu ka shaqeeya? Waa attention economy, waa attention economy. Adiga dareenkaaga laga ganacsada. Islaamnimada iyo hadda shareecada aad barateen waa inay idinka xorayso, dadkana aad ka xoraysaan in dareenkiina laga ganacsado oo social media sidaad tidhaahdo. Waxay yidhaahdeen ninka sameeyey maaragtay kuyowgii maaragtay psychological trickska dejinay mid kamid wuxuu yidhi halkaa foodaan qabanaynaa, qofka shabagaan ku dhex tuuraynaa, net soo shabag maaha, shabagaasaan ku dhex tuuraynaa, qof karti leh oo maaragtay awood leh ayuunbaa naga baxsan karaya. Maanta o dhan waa inuu ku dhex jiro. Marka halkaasaan qabanayna ku dhexaynayna. Marka shabagaa idinka waa inaad shareecadu idinka badbaadiso, dadka kalena aad ka badbaadisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn oo aqooneed oo aqoontaa laga qalin jabinaya ay u dheer tahay iyadoo ah aqoon diineed. Waa maalin sharaf leh. Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo aan marnaba la ilaabi karin waalidiintii tacabkan soo gelisay oo aan la ilaabi karin. Khaasatan waxaan si gaara u xusayaa, dee cadaaladba maaha haddaan waalidiin idhaahdo oo nambarka aan arkaayo raggee meesha fadhiya ay aada u yar yihiin. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa haweenka hooyooyinka ku soo tabcay ardaydan oo isku darsaday runtii saddex shay oo adag, iyagoo ah warshaddii, haddana korintii iyo nafaqayntii, oo ay maantana u dheertay inay welibana xafladdiina joogaan. Waxaan kula dardaarmay.
Waxaa markaa dardaarankaygu yahay, ardayay, wixii aynu barannay korkeenna iyo kalkeennaba ha ka muuqdo. Maanta waxaa mujtamaca ku fara badan dadkaba yaan lagaa garan, sidooduun u soco u dhaqan, in la kala garan waayo kii wax soo bartay iyo kaan waxba baranba. Laakiin waajibku wuxuu ahaa inuu qofka wax bartay isagu mujtamaca saamayn ku yeesho, inuu isagu beddelo oonu beddelmin, inuu isagu dadka saameeyo oo isagii aanu ku saamoobin dadka. Waajibku taasay ahayd. Cilmiga shariicada qiimaha iyo wanaagga uu leeyahayna kolkaasaa ruuxu uu dhandhaminaya, kolkuu si dhaba ugu dhaqmo, markaasaad garanaysaa qiimaha cilmi uu leeyahay. Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu yidhi, raggii rag ahaa, saxaabadii waaweynaa ee Qur'aanka noo akhriyi jiray waxay noo sheegeen, sida Cuthmaan binu Cafaan iyo Cabdilaahi bin Mascuud iyo raggii la midka ahaa, inay ahaayeen kuwo Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadday ka bartaan 10 aayadood, 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa ay ku toosnaadaan ay ku dhaqmaan. Waxay markaa yidhaahdeen.
Waxaanu hal mar wada barannay cilmiga iyo camalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Marka dadkii hore maxay nagaga duwanaayeen? Waxa wada socday cilmigooda iyo camalfalkooda.
يا معهدا قد زانه الإتقان وسما بعز شأنه الإحسان، يا معهدا كم للهدى من معهد متألق قد حار فيه بيان.
Waa waxaana yidhaahdaan amba mobilkiisa ku dhex jira ee waxaa la yidhahdaan baraha bulshada amba social media. Dhalinyarteennii iyo dadkeennii waxaan aafeeyey ee maskaxdii brainwash ku sameeyey ee dadkeennii saameynta weyn ku yeeshay ee dhaqanadiinii iyo diinteennii waxyaabihii munguurinaya waxaa ka mid a horta social media. Waa platforms iyo aalado runtii loo samaystay in qofka dhaqanka, diinta, akhlaaqdiisa runtii lagala dagaalamo. Waxaynu u baahannahay dowlad ahaan iyo culimo ahaanba adduunkan dadkan samaystay teknolojiyadani waa China, waa iska xidha. Iminka TikToka Chine programyo gaara unbaa u furan, wax qaawan lagama daawan karo, waxyaabo xunxun lagama daawan karo, waxyaabo ku saabsan ama ganacsiga, dhaqaalaha iyo Allah mustaan noloshooda khuseeya ayuunbaa adduunka qofkan TikToka soo sameeyey oo uu ka daawan karaa. Innagana fasahaadkii iyo xumaantii iyo qabyaaladii iyo naxliga oo dhan baa laynagu furay.
Halkan anigoo hay-adda Alhuda aad iyo aad u bogaadinaya oo dhammaan madaxdeeda salaamaya, min Sheekh Cabdalla Abiib, Cabdinaasir Iid, Axmed Ibraahim, Sheekh Ciise, dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda oo wax weyn runtii dalka iyo dadkaba ku soo kordhiyey, lana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Guud ahaan dalka Somaliland kaalinta ugu jirtaanna Rabbi ha idinku garab galale. Waxaan halkan anigu maanta uga mahadnaqayaa anoo faraxsan, waxaa ka qalin jabinaysa walaashay oo ah hablaha iyaga inantii ugu horreysay halkan soo gaadhay, Hodan Cabdi Xaaji Xasan Khaliif, oon leeyahay walaal aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa.
Waxaa igu maqaalaa gobolkaas Sanaagu maana gaadhin, inta kale o dhan waxbay wada geeyeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsanyihin iyaga iyo maamulkooda iyo macallintoodaba, aad iyo aad baan iyo halkan uga salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee aan la-aantood aanay waxba inoo suurto galeen, hadday tahay hoyooyin iyo hadday tahay rag. Raggana in badan baa laga hadlaya dee, bal rag waxaan leenahay insha Allahu tacala waa soo dadaali doonaa, inteeda joogta iyo inta kalena ka wakiil noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka haweenka waa u ducaynaynaa, la-aantood waxba may suurto galeen, hadday tahay tabaabushaha, hadday tahay dareeska ay soo gelinayaan, hadday tahay quraacda salaada hore u kacayaan, aad iyo aad bay hooyinku mahadsan yihiin.
Marka ku xigta waxaan salaamayaa labadayda hablood ee maanta halkan iigu jira, Ilwaad iyo Istaahil, iyo dhammaan ardayda ay halkaa ka wada qalinjabiyeen. Waxaan idin leeyahay hooya, waxaan idiin soo marinayaa salaan duca leh, Allaha idin barakeeyo. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa macallimiintii iyo maamulkii qiimaha iyo sharaftaa soo gaadhsiiyey, Ilaahayna la qabtay. Idinkana waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Marka ku xigta waxaan leeyahay dhammaan awlaadda halkaa fadhida waanu ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo.
Ardayahay dadaala, dadaala oo dalaala, yaranta wax ku barta, yaranta wax ku barta hididiyo.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba Taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.